Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa sida intiina badanba aad naga codsateen, islamarkaana fariimo hore ii soo gaaray. Waxa uu ahaa in aan waxba kasoo niraahno, islamarkaana aanu ka ugu yaraan tafaasiil dheeraad aana ka bixino waxa ka dhici doona kubadda cagta wadanka Ingiriiska, maadaama Britain si rasmiya uga baxday Midowda Yurub. Maxaa ka dhici doona? Cabsida la qabo maxay tahay? Maxayse ka dhigan tahay horto heshiiskanse inta markaasi laga baxay? Maxaa jiro oo qawaaniino lagu meel gaari doonaa? Iyo weliba waxyaabo badan oo aan ka hadli doono ayaan markaas idinkugu soo gudbin doona, iyo sida kubadda cagta wadanka Ingiriiska halis iyadu marka ay ugu jirto, iyo sida dadka u doodaya iyadu faa'iidada ay ka raadinayaan iyo khasaraarada ka iman karaysa ayaan ka eegi doonaa. Aad maase daawadaal, fadlan subscribe saara, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga, muhiim aynu daawadayaal, laakiin aan ugu dhiirigelisaan. Dabcan kabixitaanka Britain si rasmi ayaa loo iclaamiyey, islamarkaana waxaa jiri doonta marka laga hadlayo heshiiska bixida, kaas oo la tilmaamayo heshiiskaasi in laga gaari doono. Dabcan way ka baxday Britain, laakiin waqtigaasi waxaa jiri doona heshiis dhex mari doona dowladda wadanka Britain ee UK iyo weliba Midowda Yurub. Macnaha waxaa laga arisan doonaa waxyaabo badan oo mustaqbalka ah, haddii ay noqon lahaayeen ganacsiga. Dabcan kubadda cagtu qeyb bay ka tahay guud ahaan marka laga hadlayo dalkugalka labada wadanba ama wadamada Yurub oo idil iyo Britain. Okay, marka aanu ka hadlayno, waxaa jiri doona waqti kumeel gaar ah oo laga gaarayo bisha December ilaa iyo sanadka 2020-ka. Dabcan tan iyo bisha December laga gaarayo, tan iyo waqtigaasi, maadaama hadda ay ka baxday, wax isbedela ma jiri doonaan. Tan iyo waqtigaasi si kumeel gaara waxaa loo isticmaali doonaa nidaamyadii xiriirka, nidaamyadii Midowda Yurub ee Yurub markaasi ku dhaqmi jireen, maadaama Ingiriiska waqtigaas ay kamid ahayd. Sidaas ayay ugu dhaqmi doontaa, sida ayayna ahaan doontaa. Sidoo kale Yurub oo kale hadda waxaa ku nool 3.5 milyan oo ruux oo Yurub ah ayaa ku nool gudaha Ingiriiska. Waxaa la isweydiinayaa sidee baa loola tacaamulaya dadkaasi. Marka laga hadlayo dadkaasi, waxaa ku jira xidigo badan oo caalamka kubadda cagta Yurub u dhashay, balse baasabooro Britain aanaysan. Marka dadkaasi waxaa loola tacaamulaya, maadaama deganaasho joogta ay haystaan, waxay ahaan doonaan kuwa aan wax isbedela ku iman doonin. Si lamida ayaan loola tacaamuli doonaa, maadaama heshiiska ay ka horeeyaan ama dhacdada ka hor ay tahay sheekada. Macnaha waxaa iyadoo ay noqon doontaa heshiiska uu saameyn doonaa marka nidaamka laga wada heshiiyo oo heshiis labada dhinac ay ka gaaraan, dadka markaasi soo geli doona ayay saameyn ku yeelan doontaa. Marka naadiga kubadda cagta iyadu naadiyada guud ahaan wadanka Ingiriiska saameyno kala duwan ayay ku yeelan doontaa. Marka laga hadlayo waan ku hayaa oo waan kuusoo gudbin doonaa, laakiin guud ahaan qofkii dadku waxaan rabaa inay ila fahmaan keliya sidee baa loola tacaamuli doonaa marka 2 milyan in ka badan oo iyadu dibadda ka joogta Ingiriiska, islamarkaana wadamada kale markaas iyaguna ka jooga, iyadoona dadka hadda jooga sida hadda iyaguna kuwa Yurub ka dhashay ee Ingiriiska gudihiisa jooga sida loola tacaamulayo iyana kuwa loola tacaamuli doonaa. Ashley Young xataa waa ku jiraa kuwaas. Marka malaha dad badan baa qoslaya Ashley Young, nasiib xumaa baan leeyahay. Marka markii uu ka tegay dalkiisa markaasaa dee sheekadu masahal way dhanaan tahay reer Ingiriis. Marka laga hadlayo arinta kabixitaanka Midowda Yurub, saameynteeda ayay leedahay marka la fiiriyo. Marka laga hadlayo canshuuraha oo kale, waxaa jiri doona heshiis ay ka gaari doonaan wadamada Yurub iyo weliba markaasi UK. Sidoo kale UK oo kale waxay xiriir la leedahay wadamo kala duwan, haddii ay noqon lahay Mareykanka iyo weliba meelo kale, islamarkaana heshiisyo kale ayay geli doonaan oo kuwaasi noqon doona kuwa markaas hadda waxay iyada kamid tahay Yurub, heshiiska Yurub baana ay kula tacaamulaan, laakiin hadda waxay kula tacaamuli doonaan heshiis u gooniya UK ah oo ka baxsan Yurub. Laakiin goormay noqon doontaa marka ay kuwan waqtiga kumeel gaarka ayaa la diyaarinaya intaas ilaa laga gaarayo bisha December. Waqtigaasna waa lagu kordhin karaayo, waqti ayaa lagu dari karaa heshiiskan. Marka laga hadlayo Britain, iyagu qofka raba ee visa inuu markaasi marka ay dhammaato ayaan ka hadlayaa. Hadda wax isbedela ma jiri doono ilaa iyo bisha December. Qofkii doono wuu tegaya, wuu baxaya. Qofka dalkugalka oo kale, dadka Ingiriiska marka ay rabaan banaanka inay aadaan, waxay noqonaysaa qofka haddii uu rabo inuu deganaado 3 bil ka badan inuu visa qaadanayo, imaa haddii kale waxaa la siin doonaa basaboor ama warqad ama travel document ah markaasi noqon doonaan ama warqad ogolaansho ah. Adiga muhiimadda waxay tahay in ogolaanshan la siin doono saddexdaasi bilood uu ku joogi doono halkaasi, laakiin ka badan waxay noqon doontaa mid markaasi waxyaabo kale oo iyagu markaasi mari doonaan, xidigahana qeyb ay ka noqon doonaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan marka kubadda cagta wadanka Ingiriiska saameyn intee leeg bay ku yeelan doontaa? Premier League hadda waxaan ognahay inuu kamid yahay kuwa loogu jecel yahay caalamkan, islamarkaana wadamo badan marka la fiiriyo uu ka horeeyo.
Intiina badanba dabcan Real iyo Barcelona marka laga soo tago, kooxaha Ingiriiska oo kale intooda badan waa daawataa. Marka la fiiriyo Everton oo kale, kulamadeeda waa daawataa. Yani waxaa laga hadlayaa, marka laga hadlayo horyaalkan, saameyn weyn ayuu yeeshay sanadihii ugu dambeeyay, laakiin dad badan baa doonaya iyagu markaasi u ololeynaya. Dadka iyagu kasoo horjeedaan ku horumarayna, dadka iyagu markaasi kasoo horjeeda Britain, saameynta xukuumadda ay ka dhalan karayso waxaa kamid ah qawaaniinta marka la fiiriyo hadda la raacayo naadiyada kala duwan. Iyagu waxay u baahnaan doonaan in markaasi xidiga ay soo qaataan naadiyada Ingiriiska, xidiga Yurub. Waxaa isweydiin mudan, miyay u baahan doonaan warqad ogolaansho ah? Islamarkaana sidee loola tacaamulayaa? Ma waxaa loola tacaamulayaa sidii hore loola tacaamuli jiray, mise waxay noqon doontaa mid ka duwan? Dabcan way ka duwanaanaysaa, sababtoo ah nidaamkan kumeelgaarka ilaa iyo bisha December buu socon doonaa. Macnaha wuxuu u baahan doonaa warqado ogolaansho, laakiin heshiis baa jiri doono labada dhinac ay isku waafaqi doonaan. Haddii kubadda cagta sideeda ay ahaanayso oo dhinac dhaqaalaha iyo weliba umuuraha kale laga hadlayo, waa macquul taasoo kale, laakiin waxyaaba badan baa ku horgudboona sheekadan, islamarkaana caqabad ku ah marka la fiiriyo. Sidoo kale waxaa laleeyahay wadamadooda markaa Yurubta ah sanadaha soo aadan sideeba iyaguna saameyn ugu yeelan doontaa, oo xidigo badan baa Ingiriiska ka jooga. Xidigahaasina waxay noqon doonaa caqabada kuwa kala kulmaya. Dabcan kubadda cagta wadanka Ingiriiska waxaa la tilmaamayaa lacagta geniga starliinka in hoosu dhac laga dareemayo. Hoosu dhacaasi marka xidigo badan baa markaasi adiga ku ciyaara oo Ingiriiska jooga. Xidigahaasi marka lacagtaada hoos u dhacdo oo yuroga ay sare marto, islamarkaana sare ay u kacdo, waxay noqon doontaa halkii Ingiriiska lasoo aadi jiray xidigaha lacagta aad siinaysid kaama yeeli doono. Waxay noqon doontaa mid markaas aad ugu daraysid. Sidaas daraadeed marka saameynta iyo weli waxyaabaha laga cabsi qabo ay ka mid tahay lacagta Ingiriiska in ay ka hoos marto lacagta Yurubta ee yuroda la yiraahdo. Marka yuuraha marka iyaguna saameyn ayay ku yeelan doontaa. Sidoo kale naadiyada Ingiriiska guud ahaan marka la fiiriyo waxay doonayaan in laacibiinta da-da yar ay soo qaataan. Hadda waxaan ognahay laacibiin fara badan oo 16 ilaa 18 in lasoo iibsado oo Yurub ay kasoo qaataan, safkooda inay ku xoojiyaan. Dabcan kooxaha waaweyn ay tahay Manchester oo kale, Pogba ay soo qaadatay, Arsenal waagiisii Fabregas. Yacni xidigo badan baa jira oo hadda waa soo aruursadaan. Maar tusaale kaliya ayaan ka rabaa, Fabregas markii uu yaraa ayaan ka hadlaya. Marka oo La Masia kasoo baxay, waa lagu soo daray Arsenal ilaa iyo heer cajiiba uu gaaray markii dambe. Marka sheekadaasi marka aanu ka hadlayno, waxaa muhiim inaan ogaano dadka kale iyagu u ololeynaya, iyagu in sheekadan markaasi taageeraya. Dadka taageeraya waxay doonayaan, iyagu waxay leeyihiin sheekadan dhan ha la joojiyo oo ha laga baxo markaasi Yurub. Sababtuna waxay leeyihiin, marka ugu horeysa dadka reer Ingiriis ayaa ahmiyad gaara yeelanaya. Ahmiyadda ay yeelanayaan maxay tahay? Marka ugu horeysa waxay leeyihiin mawaahiibta dadka Ingiriiska ama caruurta dhalinyarada Ingiriiska ah in iyagu ay noqon doonaan kuwa aada iyo aada u fiican, islamarkaana kooxda aysan heli doonin xidiga fara badan. Dabcan 40 xidiga laga yaabaa koox inay haysato, ma haysan doonto. 17 ilaa iyo 12 ayay noqon doontaa, ka badana lama ogolan doono. Sidaas waxay noqon doontaa marka in xidiga badan oo Ingiriisa aad ku qasbanaanayso marka in adi safkaaga aad markaasi keentid, taasoo iyadu markaas faa'iido u ah marka laga hadlayo. Dabcan wadamo badan baa jira Ingiriiska ku xiran iyaguna oo Irishka oo kale, dabcan Scottishka iyo weliba kuwo kale oo iyaguna nidaam gaar ah Yurub ula tacaamuli doonto xitaa marka ay ka baxaan. Marka ahamiyadda waxay tahay guud ahaan cabsideeda ay leedahay, laakiin inta laga gaarayo December sidan ayaa loola tacaamulaya, wax isbedel ma jiri doonaan. December kadib waqti waxaa jiri doona, haddii ay doonaan way ku darsanayaan, haddii wax lagu xaliyo inta ay heshiis ay ku gaaraan. Haddii ay ku gaari waayaan, waxay noqon doontaa mid markaasi waqti lagu daro, 3 bil ama 6 bil kale ama sanad waxay ku darsanayaan. Haddii heshiis lagu gaaro, waa dhamaatay sheekada, halkaasay noqon doontaa. Nidaamka lagu wada heshiiyey ayaana lagu raaci doonaa, markaasna waxay iyaga soo baxo waa la ogaan doonaa. Salaam.